Soo baxaya waxa weeye oo aan rabo inaan la wadaago dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay welwel ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meesha isku socoto, ayaa Puntlandna waxay welwel ka qabtaa habka wada shaqaynta iyo dalka sida loo maamulayo. Runtii khataraha u weyn ee Puntland dareemaysa waxaa ka mid ah in nidaamkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey la gacan bidixaynayo oo waddadii loo baahnaa uusan ku socon. Waxaa nooga muuqata khatar abuuri karta in dalku uu nidaamka siyaasiga ee hadda jira uu caqabad aan hadhow la xallin karin yeesho. Dowladda Puntland iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay garowsan yihiin marxaladda hadda lagu jiro waa waxa afqalaad loogu yeero state building process, waa habraac ama habsocodka dalka dib loogu dhisayo. Waxaan garowsannahay inaan la gaarin meeshii ugu sarraysay ee qaanuunadii loo baahnaa dalkan in lagu dhaqo, maadaama dastuurka hadda uu jiro qabyo qoraal. Sidoo kaleeto dastuurku wuxuu leeyahay mabaadi' asaasiga lagu heshiiyey oo ugu horeyso dalku inuu nidaam federaala qaato oo maaragtay lagu xukumo. Waxaa halkaa ka soo baxaysa dalka habka hadda lagu wado inuusan ahayn habkii lagu heshiiyey ama habka dastuurka ku-meelgaarka hadda aan wadano inuu caqabad ku yahay. Waxaa kaloo soo baxday dhaliil dadka nala wadaaga ama bartnerka ee dowladaha walaalaha iyo saaxiibada aan nahay, iyagana faham darro inay ka jirta habkii ay noola shaqayn lahaayeen. 2012-kii iyo xilligii ka horreysay ilaa 2004-tii waxaa nidaamka dalkan sababay in dowlad federaal la dhalato, in magaalo madaxda la tago, in dowlado xubnaha ka ay dhismaan, in dalka dastuurku meel gaara loo sameeyo, in waxyaabahaas waxaa sababayay nidaam la oran jiray bottom up approach, oo in hoos laga soo dhiso oo state walba gaarkiisa baahiyiisa loo soo xaliyo, dowladnimadiisa loo dhiso, dowladda dhexena ay sidaa ku dhisanto ayay ahayd. Waxaa noo muuqatay habkaa ka duwan oo ah in centerka la xoojinayo, hareerihii iyo maamuladii kaleetana la ilaaway. Taasna ay keentay dowladda dhexe ee Xamar fadhida oo iyadu ruuxadeeda ku guuldaraysatay inay amnigii magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho maana xataa Maka Mukarama oo culays badan ka haysano oo aan ognahay culayskaas faraha badan oo haysta, wuxuu ilowsiiyey meelihii kale waxa ka jira. Taas marka waxaa dhacday dowladdii inay u muuqato dowlad aanan war u haynin ama aan la jaan qaadin ama la socon dareennada maamulada kale ka jira. Kala qaybsanaantaas iyo kala fogaanshahaas wuxuu sababay in dalku uu kala taagnaado. Waxyaabaha sababay oo aan aragnay inuu khaladka saldhig u yahay waxaa ka mid ah nidaamkii wada shaqaynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay ku wada shaqaynayeen. Wuxuu ahaa shir dhowrkii biloodba bar qabsoomi jiray oo lagu magacaabi jiray Golaha Amniga Qaranka. Golaha Amniga Qaranka cilladda u weyn oo ka soo baxday waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oon lahayn nidaam wada shaqayn amni ah, oo matalan Puntland dhibaatada amni ay haysato aysan war u hayn midda Galmudug haysato, Galmudug midda haysato ay midda Hirshabelle haysato aysan war u hayn, dowladda dhexe midda haysata ee maalin walba kilomitir 4 iyo maxaa la yidhahdaa Maka Mukarama ka haysata annagu aan war u hayn, waxna aan ka qaban karin. Haddana meeshii la rabay in dalka lagu hogaamiyo uu noqday golo lagu magacaabo Golaha Amniga Qaranka oo runtii aan si dhaba u matali karin baahida dadka Soomaaliyeed marxaladda soo socota ay filayaan. Baahida marxaladda soo socota ay filayaan waxaa laysku waafaqsan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo kulliba in ay tahay waxyaabo hortabin leh oo mararka qaarkood xataa 2012-kii markii dastuurkan kumeel gaarka la qorayay ee lagu dagray isagoo lifaaq ah. Waxaa ugu horeysa in dastuurka la dhammaystiro. Dastuurka si loo dhammaystiro waxaa loogu talagalay in la sameeyo guddi ka kooban shan qof oo dowladdu soo magacaabayso iyo xubno dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee qof qof soo magacaabaya. Ilaa maanta oo lagu jiro 2019 ah, 2012-kii shaqadii la iska rabay lama qaban. Waxaana si cad dowladda dhexe laysaga hor istaagay in xubnahaas ay ka mid noqdaan. Idan shaqada badan ee mararka qaarkood la leeyahay dastuurka ayaa dib eegid loogu sameynaya waxay u muuqanaysaa waddo khaldan oo aan sharci ahayn, maadaama dadkii korjoogtooyinta u ahaan lahaa oo ka tirsanaa ay matali lahaa dowladda dowladaha xubnaha ka ah ay meesha ka maqan yihiin, si cadna loo diiday. Waxaa sidoo kaleeto meesha ka maqnaaday habkii muddadaas kala guurka ah dalka lagu dhaqi lahaa, habkii loo qaybsan lahaa awoodaha, habkii loo qaybsan lahaa khayraadka.
Habkii loo qaadan lahaa nidaamka cadaaladda ee dalka, habkii doorashooyinada dhici doona loo geli lahaa, sida ay u shaqaynayaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, sida wada shaqayntu oo noqonayso ayaa dhan ay halis gashay. Waxaa soo baxay in dowladdii dhexe iyo caalamkii ay ku qancisay shaqadu inay iyadu leedahay, ay iska wadato. Dalkii loo sameeyey waxa la yidhaahdo National Development Plan oo aysan gobolladu aysan war fiican ka hayn. Maalinta uun marmar intii la yimaado, waraysi aan koobnayn intii lala yeesho ee la wado. Waxaa kaloo soo baxay waxyaabo la yidhahdo tubaha oo sectors ah, oo iyadana loogu talagalay in caalamkii loogu gudbiyo baahidaas inay Soomaali qabto. Deeqahaas markay yimaadaanna meelay ku baxaan la garan laayahay. Shirarka isla xisaabtankana ay ka soo baxaan ribooro balaayiin dollar oo Soomaaliya loogu deeqo, dadka Soomaaliyeedna ay waxay ka arkaan aysan jirin. Arrintaas waxay shaki gelisay dadka Soomaaliyeed. Annaguna haddaan nahay maamulka Puntland, waxaan wakiil ka nahay dadka reer Puntland. Waxaa khasab nagu ah wixii aan aragnay inaan la wadaagno si ay iyaga ruuxadooda ay mowqifka ku habboon u qaataan. Runtii Puntland muddadii hadda ay jirtay waxa ay dood badan ka qabtaa nidaamka dakhliga ama howlaha soo gala, deeqaha dalka soo gala loo qaybiyo, oo ay runtii ay dulan weyn ku qabto. Waxaa dhaca hab aysan raalli ka ahayn shaqadeeda oo maalinta ugu dambeysa mararka qaarkood la yidhahdo shir ka soo qaybgala, la qaybsaday, la qoondeeyey, go'aanada ka soo baxayna la sii qoray intaan shirka la tegin, taasoo runtii caqabad ku noqotay dalkii inuu wada socdo. Waxaa ka mid ah awoodaha dalka uu leeyahay in lagu takrifalay ee ahaa isku dheelitirka iyo waxwadqaybsiga awoodaha habka dalku maanta u dhisan yahay, ama hal dowlad dowladaha xubnaha ka ha noqoto ama hab beeleedba ha noqoto, maadaama weli 4.5 aan laga gudbin. Waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda, oo haddana process runtii aada u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr biloodoo socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay ula haayeen. Waxaa hareer socotay mar la bedelaya guddoomiyaha maxkamadda sare, looma marin process. Nin baa laga qaaday, nin isla haybtii ah baa lagu bedelay. Puntlandna waxba kama qabin, laakiin guddoomiyaha bangiga dhexe marka la soo gaaray waxaa la yidhi tartan furan ha loo galo. Markii ugu horreysaba waxaa laga leexiyey waddadii saxay oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo. Waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan iyo kusoo yimaadaan oo qofka ku habboon uu noqdo, waxba kama qabno. Waxaa loo ololeeyey in halkaas si looga bixiyo la yidhaahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa. Ad ogeedeen ololaha la galay. Markii taa laga soo gudbay oo la furay oo dadkii reer Puntland ay iyagoon waxba ka qabin xataa tartankii galeen, tartankii markuu soo dhowaaday oo dadkii short listiga ah ay reer Puntland noqdeen, ayaa waxaa la qaatay nin qoladii fitinka samaynaysa oo dadka kale xulaysa ka mid ah oo aanan ahayn reer Puntland. Iyadana runtii waxay tahay nidaamka habqaybsiga in lagu xadgudbayo.